Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkay ku xiran, walaalahay Soomaaliyeed, meel kasta ay joogtiin, waa walaashin Faadumo Salaad oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhadhawaada dhammaantiin meel kasta aad joogtiin. Aad iyo aada idiin salaamaya. Haddaa nagu cusub tahay, insha Allah subscribe inoo saar. Haddaa hore inoola sii joogtay, comment, like, share, insha Allah. Thank you idin leeyahay walaalahay qaaliga ah. Maanta waxaa ka hadlaynaa, insha Allah, barnaamijka la magac baxay maseerka. Maseerka aan ka hadlaynaa, guys. Markaan maseerka maqalno, annaga waxaan umaleynaa nin inaa keliya. No, inuu nin inaa keliya uu yahay. Waxyaalo badan oo qofka bini aadanka maseersiyaa jiro. Maseerka shayga la dhaho horta waa shay aad iyo aad u dhib badan. Marka qof kastana si uu u masiiraa jirto. Marka waxaan ka hadlaynaa barnaamij masiir. Waxaa jira gabdho masayr badanaa jiro, gabdho masayr badan. Masayrka qofka ha masiiro, gabadhana way qurxoonta inay ninkeeda u masiirta, ninkan inuu naagtiisa u masiiro. Laakiinse masiirka waa mid xaq iyo mid aan xaq ahaynaa jiro. Way fahanteen, mid sax iyo mid khaladaa jiro. Waxaa jiraan gabdho rag edeb badan qabaan, raggoodana aan ahayn ragga meeraysto, ahayn ragga bannaan fadhiga ah, soo shaqaystaan, dhoorsan, gurigooda toos u imaado, laakiinse Rabbi aan calaf ugu darin gabdhihii u qalmay. Waa ay fahanteen aan umaleeyaa. Gabdhaha u qalmay markaan leeyahay, nin kastaba gabadha gabar muslim walaashii u qalmaa ee waxaan ka wadaa ninka wanaagsan oo sharafta leh maxaa ku habboon inuu gabar wanaagsan oo sharaf leh u guursado. Waa ay fahanteen. Marka gabdho waxaa jira ninka markuu tago saako shaqada uu aado, maanta il taleefonka ugu jiri: "War hebel, ma shaqaynaysaa? Waay taleefonka iiga qabanaynin? Yaad la hadlaysa? Ma taleefonka iga qabatid?" Laga yaaba wiilkaas inuu shaqo ku jiro, uu shaqadii ku mashquulsan yahay, uu customer la deal garaynayo. Abaayheeleyne waxaa u shidan toosh afarqaad ah aa u shidan keligeed. Ninkanna laga yaabo inuu ku fikirayo xaaskiisa waxa ay xiran lahayd, waxa ay cuni lahayd, faamilkiisa qurxinta faamilkiisa inuu ku mashquulsan yahay. Laakiin abaayheeley waxa sidil uma eko. Waxa keli oo maskaxdeeda ku qufulan waa maseer. Ninkaagii naa kaluu lugtahayaa, naa kaluu la socdaa, naa kaluu taleefonka kula jiraa. That's only waxa ku qufulan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha noocaasoo kale ee gabdhaha badan aa jira noocaasoo kale ah, no only inuu shaqo keli aado, hataa waxaa laga yaabaa inuu faamilkiisa qof ka mid soo booqanayo, mase walaashii gurigeeda uu tago, mase saaxiibkiisa uu raaco, taleefonka ooga bixinin. Gabdho badan oo arkaan in taleefonyada laga dansanayo, ragga qabee taleefonyada ka dansanayaan, sababtoo ah aan u ogolayn hataa faamilka booqashadiis oo dhihi: "Inteed ku maqneed? Ma walaasha ayaa ninku naa kaleeto kuu geynaysay oo kuu shukaaminaysay? Waayo walaasha ay kuu soo wacday, maxay kuu sheegaysay? Walaalkaa adi maxaad isku sheegayseen?" Marka gabdhaha qaaroo waxaa jiro raggooda 24-ka saac naaga kala hadlo, dhihi: "Aniga waa ogahay naa kalaad jeceshahay, waa ogahay wax baad iga qarinaysaa, waa ogahay mid kaleetaad u hantay aruursanaysaa." Marka gabdhaha waxaan leeyahay walaalahay ah, gabdhaha walaalahay ah oo ragga wanaagsan qaba, horta ninka hadduu xun yahay, hadduu fiican yahayba, ninkaaga mar kasta naag laguma soo magacaabo, mar kasta naag loogama sheekeeyo. Waa wax aad iyo aad u foolxun labada qof oo isqabaan oo reer kale inay waxyaalo kaleeta ay ku mashquulaan, ay ka sheekaystaan. Nin hadduu yahay, naag hadduu yahay, in ay ka sheekaystaan 24-ka saac naagaa saan ahayd iyo ninaa saan ahayd.
Midda kale, wax aad u foolxun ninka adiga ku qabo oo xaajigaada inaad uga shakisid naa kaleeto. Shakigu waa shay xaaraan ah. Midda kaleeto, markaad 24-ka saac qalbigaaga iyo niyadaada aad ninkaas inaad ku xirtid ood si xun haddana ugu xirtid ood u malaynaysid mar kastaba inuusan ku jeclayn, inuu naa kale raadinayo, inuu meel kale ka baxaayo, ma markaad qofkaasoo kale aad noqotid, nafsadaada asxaan umaa sameynin. Runta markaan kuu sheegay, number one, horta waa isliiday. Number two, ninka wax uusan markaas niyadda ku haynin adii niyad u gelis marka 24-ka saac naag aad kala hadashid. Number three, waxaa tusisay inaad tahay qof jiib ah oo waxba aan ahayn, oo liidato, oon isku filneen, oon kalsooni lahayn. Sababtoo ah waxaa idiin dhahay saas, gabadha horta isku kalsoon kama fikirto waxyaalahaas. Runta markaa idiin sheego, gabadha nafsadeeda ku kalsoon 24-ka saac meel lagu xanimo, meel naa kale ninkaaga meel kan ma ku fikirto. Waxa ay ku fikirto waa horumarka reerkeeda, siday ninkeeda ku garab qaban lahayd, sida ay horumar ku gaari lahayd, say noloshooda ku horumarin lahaayeen ee always ku fikirtaa. Gabadha fiican waaya oo isku kalsoon. Midda kaleetana oo xunna dee waa midda hadda aan sheegayo, 24-ka saac waxa xun tooshka le u shidan balaayo un 24-ka saac. Hadday safar aada, taleefanka aan ka baxayn. Hadduu ninkii shaqo aada, taleefanka aan ka baxaynin. Haddii sariirta la jiifo, 24-ka saac wiilka sariirta ku cunayso. Way fahanteen, soo maahan? Marka gabdhaha waxaan leeyahay noocaasoo kaleeta ah, ragga inigaa isku dirtiin. Waxyaalo badan oo kaleeto oo ninkaada kala sheekeysani karaa jirto, aad kala sheekeysani kartid oo qurux badanaa jirto. Mustaqbalkiinaad aad ka wada sheekeysan kartiin. Ninka markuu ku imaado adoo degan, ninka ha kuu soo xiisa 24-ka saac taleefanka waryaad la hadlaysa, yaa kula soo hadlay, intaad ka baxday, intaad ka dhacday ha gurin. Ninka ha kuu soo xiiso. Waa ay fahan, soo maahan? Midda kaleeto, naaga waxaa jiraa raggooda passwordyadooda daba ordaayo, taleefanka 24-ka saac message ka fiirinayo. Please, haddaad gabar noocaasoo kale tahay, walaashay tagan kula talini, iska dhaaf, iska dhaaf. Waayaan kuu dhahayaa, nin hadduu wax maagan naag kama celini karto, hadduu Rabbi u qorayna naag kama celin kartid. Waxaad dhahdid ba dheh, adi unbaa isceebeyni, adi unbaa dhulkii isla dhici, adi unbaa sumcaddaada ku ciyaari. Marka it's good inuu qofka aad nolosha la qaybsanaysid in aad aamintid. Waa ay fahamsamahan inaad wixii businesskiisa oo privacygiisa aad faraha uga qaadid. Yes, sababtoo adiga ma rabtid inuu messagekaaga ninkaaga baaro. Saaxiibaad leedahay, family aad leedahay, inuu taleefonkaaga 24 saac oo messengerkaaga, Facebook, passwordkaada isi ku dhaha ma rabtid. Asagana same waay. Marka haddaba ordin ninkaaga, taleefonkiisii iyo afaarihiisa ka bax. Waa i fahanteen oo maleeya. Midda kaleeto, waxaan saas idiin leeyahay, waa i fahmaysiin. Muu ninkan aad freedom siisid oo waxyaalahaas aada kala hadlin, xishmad gooni ahu ku hayni, wuxuu ku arkay inaad tahay qof macquul ah. Sababtoo gabadha wanaagsan waxyaalahaas kuma mashquusho, waa idiin sheegay. Ninkana wuxuu ku arkay qof wanaagsan oo xishmad leh, asaga iyo privacygiisiiba xishmaynaysa, adigana kaadi buu xishmaynay. Wuxuu ku arkay inaad tahay qof isku kalsoon. Waa ay fahanteen, qof isku kalsoon oo Allana ku xiran, ogna wixii xun, ogna wixii fiican. Layrana hadduu wax dhaca codkeeda gudani karto, xaqeedana dhacsani karto inaad u ogaanin ninka. Laakiinse markaa nacnacley noqotid 24-ka saac jiiqda aad ku haysid, taleefonkiisii aad daba ordaysid, ood 24-ka saac asaga shaqo ka dhigatid, wuxuu ku ogaani inaad tahay qof liito, waxba ahayn, codna lahayn, wax Bini aadanimona aan lahayn uu kuu arki. Waa ay fahantaa u maleeya. On layrana haddii aas qabatiin labadiina, xaqaada aad dhacsani karin uu ku arkay, sababtoo niic badan haddii lagugu barto waa sidaas. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, be strong, iska dhaafa wiilasha aad daba ordaysiin passwordyadooda, wiilasha aad isku daynaysiin 24-ka saac inaad eheladooda ka hor istaagtiin, iska dhaafa. Saaxiibadooda inaad ka hor istaagtiin, iska dhaafa. Caddaan iyo madow, gaal iyo Muslim, qofku saaxiib la noqonaya ninkaaga la noqdo. Waa ay fahanteen aan maleeya. Saaxiibtinimada, guys, annaga wax xunaan ka fahansannahay. Naagaha Soomaaliya waxay u maleeyaan keliya ninka haddii saaxiib lala noqdo, haddii laba qof ay saaxiib noqdaan, inay wax xun ka wada hadlayaan. No, ma ahan. Dadka wixii waaye friendska wanaagsan wax ka fiican ma lahan. Waa arkaysaan hadda wiil, I think inuu Yurub joogay, oo Soomaaliyeed oo bukaan ahaa, kali raadinaya cabaar. Qofka u bixisay gabar waxay ahayd Afrikaan ah oo just friends kali ay ahaayeen oo muddo dhowr sano ay isaqaaneen. Marka saaxiibtinimada waa muhiim. Ha u malayna qofka markuu ninkaaga ku dhaho qofkan saaxiibaan laanahay inay adiga lagu nacayo mase adiga lagugu soo duulay, mase wiilka markuu dhaho qofkan waa walaalkay, like walaalkiis, walaashiis, hooyadii inaa cadowsata ma ahan. Waa family kaasna. Marka gabdhaha maseerka badan waxaan leeyahay, maseerka reeruu dumiyaa, wax uu dhaqa ma lahan. Runta markaa idiin sheega, reer unbuu dumini ma ogiya, reer ma dhisaayo. Siibo dumarka maseerka micno darrada ah qabaan, iska dhaafa. Maseerku waa midda dhankaas oo ninka iyo naagtiisa ah. Maseerka kaleeton ka hadlaayo, rag iyo dumar baan leenahay. Gabdho waxaa jira, haddii maanta arka gabar ani iga qurux badan oo kaleeto, quruxda waa lagu kala masiiraa, qaymaha waa lagu kala masiiraa. Runta markaa idiin sheega waayo, fiicnida waa lagu kala masiiraa, deganaashaha waa lagu kala masiiraa. Marka wax qof markuu maanta waxaa laga yaabaa inaa aragtid gabar adi kaa qurux badan, mase daris kula soo noqotay, mase aa aragtid dumarka qaar waxaa jira maseerka qofka walaasheeda markay aragtay aan dhahaynin maasha Allah, heblo way qurux badanta kaliya aan ku oran, isla markii cadowtinimo galaysa jirkeedu, isku daynaysa qofkaas ceeb uu lahayn inay ka faafiso. Number one, maxaa la is dhahaa? Waa araajo. Waa gabadhii oo araajo ahayn oo gaari oo reerkeeda haysto, araajo urtooy waay. Taas maxay ka mid tahay maseerka? Beenaaley waay midaas, been ma taqaano. Maxaa iga keenaya maseerka? Markaas kaa keenayo na qofkaas waxaas xun idil ku tilmaantid, aakhara idil waa hilmaantayaa. Haye, gabdho badana waxaa arkay raggooda mase gabdhahooda kale mase saaxiibadooda ooga sheekeyn gabdho kaleeto oo dhihi hebla naag xun waay, naag saan e waay, because of gabadhaas iyada ma gaarto. Hataa laba gabdhoodoo walaalo oo hal hooyo iyo hal aabbo wada dhaleena kala masiiraa. Runta markaa idiin sheego, oo mid midda kaleeta ee wax balaayo ay ka sheegay markay aragto walaasha inay ka fiican tahay, inay ka qurux badan tahay, inay ka degan tahay, inay ka qiimo badan tahay, isku dayin inay xumaantii walaasheed ay faafiso. No only inay saaxiib iyo waxan kali maahan, hataa faamilka dhexdiisaa ka jiro. Markaa aragtid walaasha Soomaaliyeed, walaasha markaa idin dhahaa ani no only kuwa hooyo aaba ay dhaleen kuma joodi, sababtoo gabdhaha Soomaaliyeed waa walaalahay, anigana walaashiina ahay. Markaa aragtid gabar walaasha ayaa qurux badan, maasha Allah, Ilaahayow u siyaadi dheh. Markaa aragtid ayadoo wax haysata, ha ka maseerin. Waxaa jira maanta haddii mid wax yar mid ay haysata aragto, aan isku maseeri inaa jirto. Ilaahayow walaashay waxa aad siisay u daa, anigana Ilaahow waan kaa baryayaa inaad dhahdid aa adiga lagaa rabaa. No inaad xaasidid, inaad aflagaadaysid, inaad sixirtid, inaad balaayo aa u duduubtid, all that waa laga fiican yahay. Waa ifaanteynaan u maleeyaa. Midda kaleeto, maalin wax yaab igu dilay aan weligay arkin, laba gabdhood oo walaale ah. Waa aragteen oo maleeya Sheekh Cabdulxaaq oo soo sii daayay. Sheekh Cabdulxaq inuu ahaa iyo sheekha kaleeto, yeah, I think inuu ka Sheekh Cabdulxaq inuu ahaa iyo sheekha kaleeto, Sheekh Rushe oo Muqdisho jooga, midkood mid ka mid uu ahaa. Laba gabdhood oo walaalo ah oo isku hooyo iska aabba ah oo kala maseereena arkaayay, oo mid uga maseertay, mid baa hooyo u dhaweed, hooyada u dhaweed Oo hooyada saaxiib lahayd. Marka midda kaleetaa orday oo sixirtay. Waa ay fahamteen, soo ma ahan? Marka waxaa idin leeyahay, intaan la dambaabin, intii waxaan aakhira la-aan idinku dhicin, maseerka shayga la dhaho waa shay xaaraan ah. Wuu jiraa, ma jira ma dhaheeno, laakiinse ha la iska ilaaliyo intuusan meel xun kula galin. Markaa aragtid gabar walaashaa qurux badan, maasha Allah u dheh. Gabdhaha waxaa jira markay gabar ka qurux badan arkaan, oo naagtan saan waaye, naag xun waayaa la dhahay, naag oo wareegtooy waayaa la dhahay, naag saan waayaa la dhahay ku dhahayan. Gabadhaas waxaa laga yaabaa pure clean inay tahay, maasha Allah, wax dhib aysan qabin, gabar nadaamsan, gabar dhowrsan, gabar wanaag badan ay tahay. Laakiinse maxaa ka keenaya? Maseerkaa ka keenaya. Haye, gabar waxaad arki shaqo badan la caynayo, ilaa maanta shaqaynayso, ilmaheedii, reerkeedii, waxeedii haysato. Qofka caynaya laga yaabo inuu dadka ugu xig u yahay, ugu dhowey, mase saaxiibadayda ay tahay, mase dad kale ku mashquulaya. Sababta waa laga masiirsan yahay. Waxaa loo diidayaa dhaqdhaqaaqaas, horumarkaas ay samaynayso, waxaas maasha Allah, qofta qof active ah waa lama dhahay, laakiinse sidii lagu cayni lahaa, lagu bahdili lahaa, falkeeda la galaa oo magaceeda loogu ciyaari lahaa. Marka maseerkay ka mid tahay midaasna. Marka waxaad arki dhanka gabdhaha waayaa, wiilashan waa noo dambeeyaan. Waxaa jirto gabar waxaad arki ilmo yaryar oo isku nuug Ilaahay siiyo. Maxaa lagu dhihi? Ma artin waxaan idil ayadaa dhashay, waxaan oo isku nuugnuug ah. Waa attention seeker waay. Attention ay ninka ka raadinaysa, ninkay rabta inay ku ceshato. 10 oo ciyaalo oo isku nuugay dhashay, shan ciyaalo isku nuugay dhashay, intan oo bahalkii ay dhashay, ututututa. Adi ma la korinaysa, biil ma ka bixinaysa, waxma u samaynaysid. Waayaa u dhahaysa? Waa maseer. Sababtoo ah dumarka qaar waxaa jira laba iyo hal iyo saddex aan korini karin, runta markaa idiin sheego, oo full of stress ah. Dumarka qaar waxaa jira Ilaahay ogya xaalkooda. Haye, gabaraa waxaa jirta haddeertan waa aragteen, midda aan la furin waa doqonaa la dhahaa. Sababtoo naagaha fariidka waxaa lagu leeyahay waa naagaha la furo. Waa ay maqasheen oo malaya, naagaha fariidka waa naagaha la furay ku dhahayaan qaarkood. Gabdha fariid, gabdha wanaagsan oo la furo way jiraan, calafkaas oo dhammaado. Laakiinse gabadha markay hal nin qabto, waxaa lagu leeyahay, oh, abuse ku hayaa ninkaas, sixiru ku haystaa, abuse ku haystaa. No, lama dhahayo maasha Allah, Ilaaha isku isjeclaysii labadan qof, Ilaaha isku dhaqay, Ilaaha owlaad kala sii, Ilaaha san. Cid dhehaysa ma lahan. Waa in loo raadiyo oo la dhaho gabadhan way sixran tahay, mase ninkay sixratay, mase ninka ayada sixraday, oo gabadha la dhaho ninkii attention ka raadsanaysaa. Waa ay fahanteena umaleeya. Ninkii attention ka raadsanaysaa, waxay sanad kasta uur u noqoto attention ay raadinaysaa. Ma la dhahay maasha Allah yaa? Ma la dhahay Ilaaha owlaadan siiyey? Ma la dhahay? Midna ma la dhahayo. Waa owlaadii lagu faani jiray waayo oo la iskugu duceyni jiray. Marka waxaan leeyahay, maseerka meelo badanuu taabtaa. Markaa aragtid qofkii inuu horumar sameynayo, gabadh inay kaa qurux badan, inay kaa dadaal badan tahay, maxaa laga rabaa? Maasha Allah inaad dhahdid. Hadduu Ilaahay ubad siiyey, maasha Allah u dhahdid. Midaan Ilaahay ubad siinin, aad Rabbi u baridid oo dhahdid, Ilaahayow, walaashay ku anigaa igu irsaaqto kaleeto ayadana ku irsaaq. Waa ay fahanteen. Hadday gabadha kaa aqli badan tahay, maasha Allah dheh, walaashay way iga aqli badan tahay, aqoonaan ka gororsaday dheh. Waa ay fahant, soo maahan? Hadday walaashaa ay kaa degan tahay, qof sharaf badan ay tahay, maasha Allah, Ilaah walaashay oo kale iga dhig. Waxyaalaha aan jeclaba ani gabdhaha, wallaahi hooyooyin badan oo ku xirnahaa jiro YouTube-leyda, kuwa aan fiirsado oo toos ugu xirnahaa jiro, oon jeclahay inaan ku daysto codkornimadooda, aan jeclahay inaan waxyaalo badan you know aan jeclahay inaan waxyaalo badan aan ka faa'iidaysto aan jeclahaa jiro. Marka qofka markuu adiga aragtid inuu kaa maskax weyn yahay, waxaa wanaagsan, da'da iyo maskaxda isku mid maha, guys. Dad waxaa jira waa kaa weyn oo ku dhali karo oo adiga aa ka ismaadsantaa jiraa, qof adiga aad dhali kartid oo adiga kaa ismaadsanaa jiraa. Marka waa Ilaahay wixi waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala qofba wax uu ugu deeqay. Marka Intaad xaasidi lahayd, isku day qofkaas inaad ku daysatid ood wax aqoon ka garoorsatid. Waa ay fahanteen aan umaleeyaa. Dad qaara waxaa jira iskuul 24-ka saac iskuul aada, guys, oo maanta idil inay wax bartaan, inay bahalkii oo maanta idil buug iyo qalin inay computer ku fooraa jiraan, iyo qof weligii A E B aan soo akhrisan oo very smart ah oo wax kastaba gacantiisa ku qabsado, codkiisa ku dhashto, businessyo sameeyo, asagoo iskuul aadin hantiilo ahaa jiro, iyo qof 24-ka saac suu computer u kor fadhiyay wax u baranaya, struggle lifekiis idil struggle ku dhamaystaa jiro. Marka markaa aragtid qofka walaalka ah, markaad aragtid inuu horumar sameynayo, maasha Allah u dhahay. Wax kasta waxaan ku leeyahay, maseer ha gelinin. Maseerka always meeshuu maseer imaado shayddaanka ma maqno. Runta markaa idiin sheego, aakhara la-aanu idinku ridi. Marka maseerka ha laga fogaado, ha la isxishmeeyo, ha la kala dambeeyo, ha la isku ixtiraamo. Nin kastaba positionkiisa lagu ixtiraamo. Ninkaaga ninnimadiisa ku ixtiraamo, adigana xaasnimada ha lagugu ixtiraamo, walaasha walaaltinimada ku ixtiraamo, horumarka ay samaynaysa ku ixtiraam, hooyanimada ku ixtiraam. Marka waxaa idin leeyahay, walaalay, videoga ugu dheeraaday. Marka insha Allahu aan iswacyigelino oo isbaraarujino, xumaantana aan iska reebno, wanaaggana aan isfarno. Intaasaa idin leeyahay. I love you all. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Haddaa barnaamijyadeenna aad ka heshid, insha Allah subscribe noo saar, comment, like, share, insha Allahu. Aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaa, asxaabteyda qaaliga ah, asxaabta Faatima Salaad. Insha Allahu waxaana inoo ballan ah in aan wada shaqeyno. Thank you idin leeyahay. Hana ka hilmaamin insha Allah inaad noo booqatay channelkeena Faatima Salaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.